Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mida madaxda Carabta ee ka qaybgelaysa shirka iskaashiga Islaamka. Shirkaasi oo furmay ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ka jira dalalkaasi. Wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa warbixintaasi sii dhammaystiraya.
Kulamadan oo ahaayeen kuwan gooni gooniya ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ku weeliya socdaalkiisa waxay la qaateen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadamada Carabta ka soconaysa ee ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ee waddanka Sacuudiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan dhinacyo badan taabanaya, arrimo dhowrana looga hadlay la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani, ayagoona ka wada hadlay xiriirka dowladda Qatar iyo Soomaaliya iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa ballanqaadyo dhowra u sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale isla meel dhigeen arrimaha fulinta ah ee dowladda Qatar ka hol ama ay ka fulinaysa qayba ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay mashaariic horumarineed ee ka hirgelinaysa qayba ka mid ah dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uga mahad celiyey kulanka ku dhex maray dalka Sacuudiga iyo weliba taageerida dowladda Qatar ee wakhti weliba la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxa golaha militariga kumeelgaarka ee dalka Suudaan, sareeya guud Cabdifataax Al Burhaan. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo quseeyo xaaladda dalka Suudaan iyo isbedelada ka dhacay dalkaas oo hoggaanka ay u hayaan taliska militariga waddanka Suudaan wixii ka dambeeyey afgembigii lagu sameeyey madaxweynaha waddankaas Cumar al-Bashiir. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mas-uulkan ka socday dalka Suudaan ayaana si gaara waxay uga wada hadleen arrimo quseeya xaaladda dadka Soomaalida oo ardada u badan ay ku nool dalka Suudaan iyo sidii aysan u saameyn lahayn arrimaha ka soo cusboonaada dalka oo ku aadan dibadbaxyada afgembiga dhaliyey ee ka soconaya weli qaybo ka mid a dalkaasi Suudaan, dadkuna ay wax uga tabanayaan hoggaanka militariga iminka talada haya ee dalkaasi. Madaxa kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan ee dhanka militariga ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday in si gaara loo ilaalin doono xaaladda dadka Soomaalida, waa sida ay noo sheegeen ila ku dhadhow madaxdii ka qayb gashay shirkaas labada mas-uul ku dhex maray magaalada Marka oo magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaana weli sii wada kulamada uu la qaadanayo xubnaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaas, waxaana la filayaa in kulamadaas iyo shirkaba ay soo gabagaboobaan saacadaha nagu soo aadan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Guuleed Cumar Xasan oo soo jeedinaya warbixintaasi ku saabsanayd shirka iskaashiga Islaamka ee magaalada Maka iyo kulamo duceedyada uu madaxweynaha Soomaaliya la yeelanayo mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirkaasi. Maamulka Puntland waxa uu digniin ka soo saaray roobabka daadadka wata ee ka da'ayay qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi, iyadoo dadka shacabka ah loogu baaqay in ay ka feejignaadaan khatarta ka dhalan karta daadadkaasi. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee maamulka Puntland ayaa ka digtay daadad ay sheegtay in ay ka dhalan karaan roobabka guga ee ka da'aya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Nugaal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu wargeliyey bulshada in ay ka baxaan dhulka hooseeya iyo meelaha biyo-mareenka ah sida togaga oo ay ka dhalan karaan daadad. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland waxa ay ku wargelinaysaa dadka deggan deegaanada dhulkoodu hooseeyo, meelaha biyo-mareenka ah iyo togaga in ay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka da'ay isbuucan, khaasatan gobollada Nugaal iyo Sool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaraddaasi. Sidoo kale wasaaradda waxaa wadayaasha gaadiidka ay ugu baaqday in aysan gawaarida ku wadin togaga biyuhu socdaan iyo in ay baabuurta joojiyaan xilliyada roobka uu da'ayo si loo ilaaliyo badbaadada rakaabka iyo hantida saaran. Dareewallada waxaa laga codsanayaa in aysan baabuurta ku dhex wadin togaga biyuhu soconayaan, xilliyada roobka da'ayana ay baabuurta joojiyaan si loo ilaasho badbaadada rakaabka iyo hantida, ayaa qoraalka wasaaradda sidoo kale lagu yidhi. Digniintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmahan dambe ay deegaanada Puntland ka da'ayeen roobab mihiigaan ah oo meelaha qaar daadad xooggan ku celiyey Inkastoo aan weli lasoo sheegin khasaaraha ka dhashay daadadkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliye ku-xigeenkii ciidamada booliiska ee maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintaasi eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliye ku-xigeenkii ciidanka booliiska Hirshabeelle Isaaq Cali Cabdulle, waxaana xilkaasi loo magacaabay gaashaanla dhexe Carab Yuusuf Nuur. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu muujiyey in loo baahan yahay isbeddel dhinaca amniga ah oo ka dhaca deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si loo dardargeliyo howlgallada looga hortegayo falalka ka dhanka ah nabadgelyada. Isbeddelkan dhinaca laamaha amniga ah ee ka hana qaaday magaalada Beledweyne ayaa la filayaa in wax badan ay iska beddelaan nabadgelyada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo ay haatan ka dhacaan mararka qaar falal lidiga ku ah ammaanka magaaladaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Halka aad weli nagala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaali ah ayaa waxaa laga daabulay dalka Libiya. Dalkaasi waxaa ku yaala xeryo ay ku jiraan dad tahriibayaal ah oo qaarkood markaasi si xooga loogu haysto. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyey wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Ku dhowaad 150 ruux oo isugu jira qaxooti iyo magangelyo doon ayaa diyaarad laga qaaday magaalada Tripoli, caasimada dalka u ah Libiya, iyagoo la geeyey magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga. Waxaa arrintaas fuliyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, dadka lasii qaaday ayaa ka kala soo jeeda waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Suudan. Badankoodna waxay u badan yihiin kuwa u baahan xilligan baxnaano caafimaad, waxaana haysata nafaqa darro. Dadkaas dib u dejinta loo sameeyey waxaa ka mid a 65 carruur ah. 13 ka mid a da-dooda waxay ka yar tahay 1 sano jir. Mid ka mid a carruurtaas waxa uu dhalan yahay xilligan 2 bilood. Dad badan oo quudareynaya in ay Yurub aadaan ayaa ku xayiran Libiya. Qaarkood waxaa lagu xiraa xarumo dadka lagu hayo oo xaaladoodu aada ugu liidato. Xaaladda sidan haddii ay sii ahaato, way kasii daraysaa dagaalka ka socda magaalada Tripoli. Jane Paul Caferri oo ka tirsan hay-adda UNHCR oo ku sugan Libiya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgureyn bini-aadamnimo oo dheeri ah. Tani ayaa imaanaysa xilli dad badan oo ay Soomaali ku jiraan weli ku dhibaataysan yihiin qaybo ka mid ah dalka Libiya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la sheegay inuu maanta soo xiray imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ardayda dugsiyada sare uga socday magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka waxaa ka socday imtixaanaadkii midaysnaa ee ay dowladdu qaadaysay, kuwaasoo mar dib u dhacay, inkastoo markii dambe ay ku guulaysatay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya in imtixaanaadkaasi si saxan loo qaado. Halka wararkaasi duhurnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Iiraan ayaa ku eedeysay Sacuudiga in ay kala qaybsanaan ka dhex abuurayso gobolka si ay ugu faa'iideyso Israa'iil, kadib markii boqortooyada ay martigelisay kulan madaxeed ay leeyihiin hogaamiyaasha Carabta iyo Khaliijka oo lagu raadinayo taageero ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sacuudi Carabiya waxa ay wadaa inay kala qaybsanaan ka dhex faafiso dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka, taasi oo ah wax ay jecel yihiin maamulka saxnuuniyadda. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Sayid Cabbaas Musavi. Waxaan aragnaa iskudayada Sacuudi Carabiya in ay isku keenayso dalalka deriska iyo kuwa Carbeed ee ka dhanka ah Iiraan, taas oo qayb ka ah iskudayada aan midho dhalka ahayn ee maamulka Maraykanka iyo kan Yuhuudda, ayuu ku daray. Musavi ayaa niyadjab ka muujiyey in Riyaad ay weli waddo eedeymo aan sal lahayn oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo ka faa'iidaysanaysa martigelinta shirka Islaamka.